Shacabku markay su-aal weydiiyaan ay yidhaahdaan, "Mudane madaxweyne, abaaraa jira, abaaraha ma garanaysaaye, waa in wax laga qabto." Dee abaartii Ina Iley jirtay iyo sidii wax loo wajahay iyo annagu sa an wajahanay buu dhihi ileentan oo kale. Haddana waxaa la war gabadhii la qashay ka waran? Dee Ina Iley xilligiisii meeqa qof baa la qashay? Haddana wuu soo booday, waxaa la odhanay dee sixir bararka iyo manciishadda. Dee xilligii manciishadda Ina Iley uu joogay siday ahayd? Haye, xilligii TPLF buu haddana la soo boodaya. Weli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhahaya, miyaad indhi dhegihiina imaad maqasheen isagoo leh dowladdii iga horreysay TPLF? Weligii weligii Abi Axmed kama hadlin dowladdii ka horreysay. Horay buu wuxuu u yidhi siyaasadda xisbiga PP ka mid ma aha in aan ku mashquullo dowladdii inaga horreysay. Dowladdii inaga horreysay waxbay qabatay, innaguna meeshaasaan ka wadaynaa, yaynaan ku mashquulin mar walba dowladdii inaga horreysay. Ku meeshana TPLF baa soo noqonaysa, way dhacaysaa. Maxaad been u sheegaysaa? Lacagaha ugu badan adaa Tigreeya ugu deeqay, Axmaarayaa iyo ma garanaysaa faanooda adaa lacagaha ugu badan u deeqday. Ilmaheenni oo baahan baad caruur faanooda hubkeeda iyo balaayadeeda aad diraysa. So waxa fahantay ma maxaa deegaanka ka qabatay? Ina Iley unbaad leedahay. Waryaa, Ina Iley guriga aad jeefto aad hadda saa ugu raaxaysanayso ayuu dhisay, laamiyaduu dhisay, iskuulkuu dhisay, jaamacadduu dhisay, laamigii ka baxaya magaalada Jigjiga ilaa iyo Goday gaadhaya asagaa dhisay. Aduu bal halka laamiyaad dhistay noo soo sheeg, bal halka iskuulaad dhistay sheeg. Ina Iley baad soo indhahan baad soo taagay, isha ka dhace awo waa la naari. Ina Iley dadkii dartood dadka loo leynayay.
Saa daawanaysaanba, gabadhaasi waxay ku dhagan tahay Mustafa Cagjar. Markii la weydiiyo dowlad deegaanka abaaraha maxaa u qabatay, dowladda iiga horreysa maxay qabatay leeyahay. Markii la weydiiyo maxaa la yirahdaa, maxaa kuusoo kordhay ama maxaa la yirahdaa xaggee wax marayaan, qolada iiga horreysa xaggee wax mari jirtay, dadkan maxaa loo dilay, kuwa iiga horreeya maxay dili jireen, waxyaabahaas odayga marka Cagjar lagu eedeynaya. Waa falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doona xaaladii ugu dambeysay, xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ee meesha ay wax marayaan. Waxaa laleeyahay dagaalo weli goosgoosa ka socda gobolka Daawo oo nimankii Oromada ahaa ay kusoo wadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doona xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, Somaliland ciidankeeda oo wacad ku maray inay beesha Ciise xoog kaga dhigi doonaan oo awood ay u isticmaali doonaan. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, waana falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo noqday musharaxa keliya oo Villa Soomaaliya wadato, Koonfur Galbeedna madaxweyne looga dhigay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeysay mucaaradka Soomaaliya oo weli ku adkeysanaya inay sii wadi doonaan dagaalka iyo buuqa dowladda federaalka Soomaaliya ilaa doorasho ay ka qabanayso. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro gabadhaasi dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedaa, inkastoo hadda laga yaabo inaysan dowlad deegaanka joogin, laakiin waxay si toosa u weeraraysaa Mustafa Cagjar, iyadoo sheegaysa in Cagjar uu mar walba ku mashquulsan yahay dowladdii ka horreysay ama Cabdi Iley oo hogaaminaya. Waxay leedahay markii la yidhaahdo gabadhii dhimatay bal ka waran oo la qashay, waxay leeyahay meeqaa la qalan jiray waqtiga Cabdi Iley. Markii la yidhaahdo war ka waran bal xaaladda abaaraha iyo maxaad qabatay, waxay leedahay kuwa igu horreeyay maxay qaban jireen ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Abiy Axmed hadda intuu xukunka joogo qoladii igu horreeyay maxay qaban jirtay ma dhaho, laakiin asagu wuxuu taagan yahay qoladii igu horreeyay dad badan ay leen jirtay, abaaraha waxba kama qaban jirin, anigu asaguna isla meeshii inoo maraa laga yaaba tiri. Marka Mustafa Cagjar dad badan ayaa fikir ahaan aaminsan inuusan dowlad deegaanka waxba kusoo kordhin oo Cabdi Iley uu dhaamay oo dowlad deegaanka nolol ay ka jirto. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Cabdi Iley laga reystay oo nabad markaasi loo baxay oo jawi degan la galay, dadkii la leynayay iyo awooddiina meesha ay ka baxday, dadkuna iska nafiseen iyo waxba u qabanin Mustafa Cagjar, laakiin xagga nabad iyo sidoo hore xaaladda inay markaasi aaminsan yihiin. Dad qaarna waxay leeyihin suuragal maahino, waagii maxaa la yidhaha Cabdi Iley oo meesha ka baxay naftigeeda dagaaladu way jireen oo deegaano badan laisku laayay oo dadku isku dhameeyeen. Dacwale ayaa kamid ahayd, deegaano kale waxaa kamid ahayd dagaalo ay ka dhaceen gobolka City ayaa kamid ahayd, intaasoo meela laisku ugaarsaday, dhibaato way dhacday. Marka waxa waaye tii Cabdi Iley wax badan kama liito Cagjar ay leeyihin. Marka waa las eedeynaya, labada dhinac waa la kala taageersan yahay, dadku waa kala safan yihiin, dadku waa kala fikir, qolaba dhinac wax u jiidaysaa, wixii laakiin jira Allahu aclam. Waan arki doonaa marka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladaas meesha ay ku dambeyso. Tartanka hartanka siyaasadeed mar walba uu iska jiraa. Hadda dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamed madaxweynaha inta uu joogay 3dii sano u dambeysay amni ay magaalada Muqdisho ka dhigay. Ee dadka qaarna ma arkaan, waxay leeyihin Xasan ilaahu meesha dhaafi, qaar waa heesayaan, qaar waa caytamayaan, qaar waa dagaalamayaan, qaarna waxay leeyihin nabadda aan helnay 3da sano lasoo dhaafay weligeena maanan helin, mana doonayno madaxweyne kale inuu yimaado. Marka baasho isku fikir maaha. Dadkuna waxay qaarna waxay qiimeynayaan waxqabadka iyo nolosha iyo wanaagga, qaarna waxay qiimeynayaan haybta iyo qabiilka mees markii la joogo, qaarna waxay qiimeynayaan maxaa la yidhahdaa in qolada ay shaqada ka helayaan oo nolosha siinayso. Marka waxa Soomaaliya oo kaleeto wax ka jiro ayaa dowlad deegaanka Soomaalidana ka jiro, oo dadka qaarna waxa waye Cabdile qaab qabiil ugu daba ordayaan u difaacayaan, kuwana Mustafa Cagjar ugu daba ordayaan qaab qabiil u difaacayaan, kuwana waa iska dhexdhexaad, waxay u kala qaybsan yihiin nafiska la helay oo nabadda, qaarna waxay leeyihiin nabad lama helina, kuwa hore kuwana kasii daran. Marka qoloba dhinac xoojinaysa, oo qolo markaasi dantooda khaaska ka aragto, iyo qolo maxaa la yidhahdaa qabiil ku taageerayso, iyo qolo maxaa la yidhahdaa danta guud qiimeynayso, intaba way isugu darsantahay. Marka si walba hataba meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dagaal goosgoosa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Nimankii Oromadaha ayaana laga celinayahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan. In badan oo kamid ahna waxay isku dayeen inay qabsadaan dhul weyn, laakiin waa laga diiday oo waa laga hortegay. Waana rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay iska celiso Oromada dulmiga wado. Abiy Axmed dhul balaarsi iyo badaha Soomaaliya iyo nolol kale oo aad u tiro badan oo doonaya inuu Oromada geliyo, dadka kale ee maxaa la yidhahdaa Itoobiya degan iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Soomaalidaba wuxuu la doonayaa dhibaato iyo burbur ayuu la doonaya. Waan arki doonaa xaaladda Itoobiya meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno ee dhanka ay gobolada Salal iyo Awdal, Somaliland wix ciidan ay lahayd Hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa Oog iyo meel kasta waa la iskaga keenay. Waxaa lagu soo daadiyey gobolada Awdal iyo Salal. Waxay leeyihin marka beesha Ciise haddaan xoog hubka uga dhigi weyno, waxay leeyihin anagoo waxaa maradan ku jirno rag kuma jiro. Halkaasay taagan yihiin. Waa in xoog beesha Ciise uga dhignaa hubka, wax kaloo noo soconaya iyo wax kaloo noo hirgelaya iyo wax kaloon maqli karno ma jirto. Nimanka Ciise hadda niman hub laga dhigi kara ma ahayn. Nimankan hubkooda waxa waaye meel walba ay isaga difaacaan. Kuwa gobolada Salal joogana, gobolka Salal joogana waxay doonayaan inay isaga difaacaan Samaroon iyo Saaq, iyagu markaasi doonayo inay ku duulaan. Kuwa dowlad deegaanka joogana Canfar iyo balaayo kale isaga difaacaan iyo Oromo. Marka haddii la yidhahdo hubkiina dhiga, waxaa dhici kartay leeyihin in anaga hubka nagala dhigo, Samaroon hubka ay haystaan, hadhowna nala gumaado. Taasna ma yeelayin. Sidaasay taagan yihiin beesha Ciise. Marka xaaladda jahwareera ayay ciidanka Somaliland kusoo kordhiyeen, deegaano fara badan ayayna ku sugan yihiin. Waxaa la yaabaya marka laba qolo oo deegaankii wada ah, oo laba beelood oo derisa ah oo Somaliland deegaankooda ka wada tirsan, in maanta loo kala safto oo la yidhaahdo Ciisena hubka laga dhigo, Samaroon hubkooda ha haystaano. Taasaa waxyaabaha la yaab kale ah oo laleeyahay sababta labada beelood loo kala danaynayo maxay tahay? Ma hubka laga wada dhigo ama hubkooda loo wada daayo? Sidaasay marka dadku isweydiinayaan. Laakiin meesha waxaa ka socoto Ismaaciil Cumar Geele dartiisa iyo Jabuuti darteeda in beesha Ciise loo beegsanayo oo loo dulminayo oo loo caburinayo oo maxaa la yidhahdaa dadka looga dilayo, looga laynayo. Taasaa muuqato. Gaari sax ma ahin. Markaad adiga laba wiil aad dhashay aad macnaha joogto oo aad gacanta ku kala hayso, inaad labadaas wiil u xaq soortaa laga rabaa. Laakiin lagama rabo inaad tirahdo kana wuu saxsan yahay, kana wuu qaldan yahay, ayadoo laga yaabo in kan aad adiga wuu qaldan yahay dhahayso inuu saxsan yahay laga yaabo. Arrintaas marka in la fahmaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro waxba kolba wanaag lagama sugayo. Waa ninka koofiyadda isku dhiibay, waa ninka hadda safiirka loo soo magacaabay madaxa diirna arkayay, waa ninka maxaa la yidhahdaa aan Soomaali dan ka lahayn, 4 saac qaylinaya, in dowladnimona aan barrabinba, oo wax hadda Somaliland intuu joogay sanadii barkii waxba kuma soo kordhin. Wixii Muuse Biixi uu ka tegey wax hal tilaab uu kusoo kordhiyay Cabdiraxmaan Ciro ma jiraan. Marka waa ninka heerkaas jooga, xaaladiisana meesha ku dambeysa ma garan doono. Waan arki doonaa xaaladaha isbedbedelaya iyo qorshooyinka shirqoolka ee loo dhigay beesha Ciise. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga dhigay musharaxa Villa Soomaaliya wadato Koonfur Galbeed. Sida la sheegay, doorashada ay dhici doonto 28-ka bishan. Qorshooyin waaweyn ayaana halkaas ka socdo. Xuseen Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya marka hore la doonayay xilkan ayaa la sheegay inuu markaasi tanaasulay, inkastoo uusan ku qanacsanayn. Si walba ahaataba, waa arki doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashooyinkooda. Mucaaradka Soomaaliya weli waxay ku adkeysanayaan inay dagaalami doonaan oo xaaladooda ay tahay faano la fara kama qodna, dagaalkuna uu noqon doono in Villa Soomaaliya laga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo culays weyn keeni karta. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya hal sano ka hor uu kasii dabaaraan degay arrimahan oo dhan, oo ciidamadii taliyaasha isku shaandheeyey, isbedelo degdega sameeyey, meel kasta ciidamo lagu diyaariyey, Hiil Weyne xerada lagu diyaariyey 3500 ciidan ah oo gaaraya maxaa aada u tababaran oo weli aan howlgelin, keliya 350 ay kasoo gashay Muqdisho, inta kalena ay ku sugayiin xerada Hiil Weyne, kuwaasoo loogu talagalay inay amniga guud ay wax ka sugaan haddii lacala mucaaradku isku dayaan inay dagaalo soo qaadaan. Marka duleedka magaalada Muqdisho waa wada ciidan, gudaha magaalada waa wada ciidan. Xaaladda marka ay mucaaradku ay samayn karaan ee daaqyada ay samayn karaan, waxaan isleeyahay waa mid aada u adkaan doonto. Marka buuqana wuu jiraa. Sheekh Shariif gurigiisa lagu shiraa leeyahay xalay, oo la yiri waa in markaasi laga hortagaa madaxweynaha Soomaaliya muddo. Taasna waxaa dhaantay in madaxweynaha loo tago, yirahdo: "Madaxweynuhu, nala kulan, inaan ka wada hadalnaan rabnaa doorashada iyo siday noqon karto," in laisku soo dhawaadaan ka fiican, wax laisku fahmo, halkii qoray la qaadan lahaa.
Maadaama mucaaradka intooda 100% ay markaasi dadkooda iyo ilmahooda iyo carruurtooda, xaaskooda dibadaha ay geysteen, ayna doonayaan shacabka Muqdisho in dabka lagu shubo, taasina wax saxa ma ahin. In laga waantoobaan aaminsanahay arrintaasi. Haddii qof madaxweynaha kursiga uu ka rabana, inuu madaxweynaha toos ula xiriiro, yirahdo kulan noo qabo. Wixii kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.